بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: باب. Yani ciwaan kale oo isqori ma jirta. Dabcan cashirkeenii toddobaad waxaas ahaa cashirkii ribadii, soo sidaas ma ahayn? Cashirkii ribadii buu ahaa. Cashirkan waa cashirkii 31, 71aad oo kitaabkii Minhaajka ahay lilimaam Annawowi raximahu llahu tacaala. Markii uu noo soo sheegay buyuucdii iyo axkaamtoodii, haddana ribana uu ka soo hadlay, waxyaabaha ribada ay gashaa oo dacaamkii iyo lacagihii ah. Buyuuc sidooda nabigu u reebay oo buyuuc jaahili ay ahayd ayuu noo sheegaya mualifka raximahullah. Buyuucdan uu noo keenaya laba baaboo, laba baabaad isdaba dhigay mualifka. Labada baab, baab buyuuc la reebay in wax lagu gata aana ansaxaynin haddaa la gada, waa baabka uu soo hormariyey, liannahu nahyiga waxaa isku tacalluqaa beeca laftiisa. Arrinta labaadna waxaa weeye oo isnoo keeni doono baabka dambe, buyuuc nabiga naga reebay sal alla alay wasalam, laakiin ayadoo la reebay haddii ay dhaca beecaas, beec ahaan waa u dhaca, sida axaadiista lafdigoodaba qaar ka muuqata, liannahu beeca nahyiga waxaa isku tacalluqaa shay khaarij albeeca, beeca ka baxsan ayaa isku tacalluqaa, ee beec laftiisa maaha. Mathalan, Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascuu ilaa dikri illahi wadaru lbeyca. Beeca ka taga, beeca ka taga. Beec ahaan hadda ma reebana asalka oo waxyaabihii xalaashaas gadani, laakiin waktiga la joogo oo salaadii loo socdo darteed ayaa loo reebay. Marka haddaas dhaca, macnaa arrimo saasoo kale aan arki doonaa insha Allah, waa baabka dambe. Marka baabka usoo horreeyay waxaa weeye waxyaaba nabiga uu reebay sal alla alay wasalam oo nahyiga uu ku tacalluqo beyca daatadiisa, waana beecina faasiduu noqonaa, ma ansaxaya, caqdiba ma aha. Xoolaha aas qaadanaysana adiga ma lihid, waxaad kala qaadateen waxaas qof walba aas leheen buu qaatay, beeci maba ansaxaya haddii waxyaabahan ilaa taqriiban sideed mas'ala oo axaadiistooda hal xadiid maahina ama wax u dhow inta badan ay saxiixeynka ama midkood ku yeela ayaas noo soo hormarin doonaa mualifka raximahullah. Kadib waxyaabo kaloo daba yeelana waa noo keenaya. Buyuucda waxaan soo marnay Qur'aanka Ilaahay inuu leeyahay maaragtay: dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu alriba wa axala allahu albayca wa xarama alriba. Ilaahay beeca xalaal buu ka dhigay, beeca Ilaahay xalaal buu ka dhigay. Marka lafdigan waa lafdi caama. Axaadiistan nabiga buyuucdan u reebini maxay tahay haddii Ilaahay beec xalaal ka dhigay? Marka waxay noqoni caam oo makhsuusa. Soo nusuusta kuma arrimahaas sooma jiraan, yacni usuusha soo sidaa kuma jirto, yacni nas caama oo laakiin nusuusta kale ay khasisayso, waxyaaba qaar laga soo reebayo. Marka beeca asal ahaan inuu xalaal yahay weeye asalka. Waxyaaba uu nabiga ka soo reebay sala allahu alayhi wasalam waa nahyigan waxay noqonayeen marka caam oo makhsuus ay noqonayeen, ama caam muraadu bihi alkhusuus, yani waa laba macno isu yaro dhow. Nahaa rasuulu llah, yaquulu lmualifu raximahu llahu tacaala: nahaa rasuulu llah, Allah rasuulkiisii waa reebay sala allahu alayhi wasalam, can casabi alfaxli ama can casbi alfaxli, awrkii biyihiisuu reebay. Awrka biyihiisa wuu fasiri doonaa mualifka. Wa huwa casbu faxligana diraabuhu, abaahidiisa way, neefkii uu abaahinaya, neefkaas neefka uu tallaalaya oo sfuulaya, dibi hadduu yahay, urgi hadduu yahay, faxliga ilaan wixii ragnimo ay ku jirto oo wax maxaa la yidhaha rimiye ayaa la yidhahaa. Marka diraabkaas oo fuulitaanka uu shaygii uu dhawaaya ayaa la yidhahaa diraab. Marka casbalfaxligaas waa reebay nabiga. Wa yuqaalu maauhu, biyihiisana waa la yidhahaa. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhahaa ujratu diraabihi, neefkan abaahidiisa uu abaahinaya neefkan ujro laga qaata way wuxuu nabiga reebay. Oo fa yaxrumu, waxaa xaaraana, thamanu maa'ihi, biyihii neefkan faxliga ah biyihiisii lacagtooda xaaraan way.
Wakadaa ujratuhu, ujradiisana xaaraan waayo oo neefka la ijaarto diraab dartiis loo ijaaro qaata fi lasaxi maca alkhilaaf yani. Wakadaa mar hadduu ku yidhi asaxaas iyo khilaafkaasuu soo wadi. Xadiidka ah nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam can casbi alfaxli, xadiid Bukhaari uu wariyey weye oo xadiid Cabdullahi bni Cumar, kitaabu lijaara ayuu kusoo bixiyay Imaamu Albukhaari. Marka awrka faxliga, faxli maxaa la yidhaha? Wax alla wixii ragnimo ay ku jirta oo wax rimin karaay, saasoo kale ayaa loo jeedaa. Biyihiisi oo la gata ama abaahidii neefkan uu abaahinaya dibigan sacan inuu maaragtay fuula oos dhaba ama urgigan arigan uu dhaba oo la gado oo lacag lagu gata, fuulitaanka neefka markaas fuula intaasaas leedahay. Waxa adi aad awoodid maha, neefkan raqbadiisa ay ku xidhanta, ritigan raqbadiisa ama dibigan ama urgigan ama wankan raqbadiisa ay ku xidhan tahay asaga, wax adiga aad kari karaysid maaha. Dayib, in lasoo ijaarto oo geela inuu u rimiyo ama dibigan inuu qoor noqdo usoo ijaartana taa lafteeda ma banaana. Wakadaa ujratuhu, meesha dambe khilaafka gelin doono wey, liannahu khilaafka macnaha qolo qowlka kale wuxuu leeyahay qofka ta'biir beertan inuu tallaalo oo ta'biir timirtan kuu owr dhaba sida maaragtay loo ijaaran karaya ayaa kana neefkan in geela lagu daysta ama ariga lagu daysta ayaa loo ijaaran karaa buu leeyahay qowlka kale. Laakiin nahyiga waa caam, xadiidka nabigana sala allahu alayhi wasalam asagaa ku filan. Nahaa rasuulullah, alla rasuulkiisii waa reebay sala allahu alayhi wasalam can casbi alfaxli, faxligii. Faxliga marka waxa wax xaniiyo qaboo dhanaa la yidhaha uu wax ku rimiye. Wa huwa casbulfaxligana diraabuhu, fulitaankiisa way, dhufashadiisa wa yuqaalu maauhu, biyihiisana waa la yidhaahaa oo biyihii macnahaas wax ku riminahayey. Wa yuqaalu ujratu diraabihina waa la yidhahaa. Fayaxrumu, waxaa xaaraana thamanu maa'ihi, biyihii faxligaas awrkaas biyihiisa in la gata xaaraan weye. Yuqaalu ujratu ayb wakadaa sidaasoo kale way ujratuhu, sidiisaba in la kiraystana oo awrkan faxligan in loo kiraysta inaas wax rimiyana xaaraan weye, sidaas oo kale khilaafna waa ka jiraa. Wa can xabali lxabala wa huwa nitaaju nitaaji bian yabiica nitaaja nitaaji aw bithamanin ilaa nitaaji nitaaj. Wanahaa rasuulu llah, alla rasuulkiisa waa reebay sala allahu alayhi wasalam can xabali lxabalati, uureydii uurkeeda, xabali lxabala, xabaladii uurkeedii ayaas reebay. Xabalulxabalaas kuu fasiraya marka mualifka wuxuu ku leeyahay laba tafsiir buu ku fasiray oo isu macno dhow aw markuu geliyey waa laba tafsiir oo kala duwan. Tafsiirka hore waxa way nataaju nataaji, shaygaan dhalay waxaas dhali doona, shaygaan hadda dhashay oo hadda dhashay, cunugaan hadda dhashay waxa as dhali doonaan kaa gaday, waxaas dhali doona inaas wax dhalay in kale yaa ogsoon iyo inuu gaaray intaas. Nataaju nataaj bian yabiica waa inaas gada nataaja nataaji, nitaaja nataaji, nitaaj yani dhalidda. Nutijat innaaqatu baa la yidhaha masalan, naaqadii waa la dhashaday, marka shaygan dhashay waxa aas dhali doono ayaan kaa gaday, xoolo intaas leegaana kaaga gaday, taas ayada wey. Tafsiirkaas waa tafsiirka Abu Cubayd uu ku fasiray iyo Abu Cubayda labadaba. Man huwa Abu Cubayd? Abu Cubayd yaa wey? Abu Cubayd waa Alqasim ibn Salaam Alharawi saaxibu alghariib ayaa ku fasiray. Abu Cubaydana shiikhiisa waye. Ninkan dambe ayaa ka xoog badan xagga xadiidka, ninka hore xooga waa la yara daciifiyaa, wamaca dalika waa sheekhiisi Abu Cubayda oo taada limacmar ibn Almuthana ayaa la yidhahaa. Marka Abu Cubaydkan oo Alqasim ibn Salaam Alharawi Shaafici iyo ayaa isla joogeen, qaadi Baqdaadna wuu ahaa. Marka waa ninka uu leeyahy Imaam Axmed saaxibu kitaab alamwaalna uu leeyahay iyo kutub kale, kitaabkiisa qariibka ahna ku filan oo ajmac kitaab fi lghariiba. Insha Allah musطalaxaan ku arki doonaa arrinta iyada, gadaal danbuu kaga hadli doonaa. Ilaa uu Imaam Axmed ka yidhaha walxaq ana Abaa Cubayd afqah minii wa min Ashaafici buu leeyahy. Tasawaruu yani xagga fiqigiisa nin imaam oo ilaa heerka iyo darajadaas joogu ahay raximahullah. Marka tafsiirka nataaju nataaj ama bian yabiica nataaja kay shaygan hadda dhashay Waxa aas dhali doona in la gato. Tafsiirkaas waa tafsiira Abu Cubayd iyo sheekhiisa Abu Cubayda, Imaam Axmedna waa qaatay. Marka waa shay macduum oo la gadaya noqoni. Aw bithamanin, ama lacag buu ku gaday shayga, ilaa nataaji nataaji, shaygaan dhashay shayga uu dhali doono waqtigiisa markii la gaara, muddada shay lagu ajalay yaas lacagtiisa ku gatay. Yacni cunugaan hadda dhashay marka aas dhalaya isagana ayaan lacagta ku siin. Shaygaan waan kaa gatay, laakiin cunugaan hadda dhashay markaas isaga ilmo kala dhala ayaan lacagta ku siin. Waa muddadaas ayada, waa muddo majhuul laga yahay iyadana, oo waa waqti aan la garanaynin. Midaan dambe marka oo ilaa nataaji nataajida, bithamanin ilaa nataaji nataaji, waa tafsiirka Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhu, asagaana xadiidka wariyey, waana tafsiirka ay qaateen Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici labadaba ay qaateen, liannahu qadarkii ajalka ayaanba la garanaynin. Ajal la garanayo maaha, neefka goormuu dhali doonaa, ma dhali doonaa, ma la garanayo. Wa can xabali lxabala, marka xabalada waxay maaragtay uu culimmada qaar luqada leeyihiin waxaa weeye waa jamac oo xaabil baa la jamciyo, xabala lagu jamciyey, sidii dhaalimin dalama daalimin dalaba kaamilin kamala saaxirin saxara, sidaas oo kale kaatibin kataba. Marka xabala, xabaladii macnaha xoolihii uurka lahaay, xabaladii, xabalulxabala, yani wixii uurka lahaayeen uurkoodii, taasoo tafsiirkeedan uu yahay wa huwa nitaaju nataaji ama nataaju nataaj, dhib male, nutajat naaqa, kan dhashay kanuu dhali doono. Bian yabiica, waa inuu gada, nitaaja nataaji, kan dhashay kaas dhali doonaas ka gadi. Lacagta wuxuu ugu qaadanaa midkaan dhashay hadda kan aas dhali doonaas ugu qaadanaa. Waa beec jaahili, marka nabigana waa reebay sala allahu alayhi wasalam. Aw bithamanin ilaa nataajin nitaaji nataaji, shaygan dhashay markaas dhali doono muddadaas ayaan lacagta ku siinaa. Waa beec jaahili markaas nabiga reebay. Bukhaari iyo Muslimna way wari soo bixiyeen. Cabdullahi ibni Cumar baana xadiidkaas laga warinayaa radia allahu canhuma. Wa can ilmala, waa beeca labaad wey. Marka labada xadiidba waa saxiixeynka, kii horena Bukhaari buu ahay, kana waa Bukhaari iyo Muslim labadaba. Wa can ilmalaaqiixi, wanahaa rasuulu llah, alla rasuulkiisii waa reebay sala allahu alayhi wasalam, can ilmalaaqiixi, can beyci almalaaqiixi, malaaqiixdii beeceeda. Malaaqiix maxaa la yidhaha? Wa hiya maa fi lbutuun, caloosha wixii ku jiro oo la gato way. Marka macnaha malquux, talqiix soo lama yidhaha timirta marka ta'biir lagu samaynayo, laqaxa yani wa arsalna ariyaaxa lawaaqixa, waxbay tallaalayeen, dabayshaan socota tallaal bay samayn, sidaa oo kale geedahay tallaali, yani wax badan bay tallaali. Marka malaaqiix yacni shaygan malquuxa ah oo uurka la rimiyey oo uurka ku jiro beeciisa. Marka shay caloosha ku jiro beeciisa, uurkaan sacaan riman cunuga caloosha ku wadaan kaa gaday, ridaan caloo uur kale cunuga caloosha ku wadaan kaa gaday, hashaan riman cunugeedii baan kaa gaday caloosha ay ku wada, ma banaana. Nabiga waa reebay sal alay slam, wahiya maa fi lbutuun. Xadiidkan dabcan madaamiintii asaga horta dabcan hal xadiid bay iskula jiraan oo nabiga sal alla alay slam walmadaamiini, madaamiintiina waa reebay. Madaamiin maxaa la yidhahaa? Wahiya madaamiintana maa fii aslaabi alfuxuuli, faxliyaal dhabarkooda wixii ku jira waaye. Ritigaan dhabarkiisi biyaha ku jira ayaan kaa gaday. Ritiga dhabarkiisi biyaha ku jira madaa ka soo saari kara? Biyaha ritigaan dhabarkiisa ku jira, neefkan faxligan awrkan biyaha dhabarkiisa ku jira ayaan kaa gaday. Labada xadiid dabcan xadiidka asagoo mursal uu Maalik soo bixiyey, Bazaarna asagoo maaragtay marfuuc uu soo bixiyey oo Abu Hureyra laga warinaya, aadna uma xoog badna. Almuhim ijmaac culummada weeye uu leeyahay beecaan buyuucda jaahiligu ka mid yahay. Marka malaaqiix waxa waaye waa shayga uurka ku jiroo la gata. Madaamiinna waxa waaye awrka faxliga biyaha dhabarkiisa ku jiroo la gata. Labadaba nabiga waa reebay sal allahu alay wasalam, ijmaacu lmuslimiin way. Xadiidka sanad ahaan in aad u xoog badnayn baa la arkaa. Walmulaamasa mulaamasati wanahaa rasuulu llah, Rasuulka Alla waa reebay sala Allahu calayhi wasalam can ilmulaamasati, ay can beyci almulaamasati, taabashadii, isla taabashadii beeceedii buu nabiga reebay. Tafsiirkiisana waxa weeye bian yalmasa, lamasa yalmisu wa yalmusu, yani macnaha waa facala yafcalu yafcilu wa yafculu. Bian yalmusa ama bian yalmisa waa inaad taabta thawban mara madwiyan la duubay, marada duuban oo meel taalla oo laisku lalaabay waa inaas gata, waa inaas taabta. Huma yashtariihu, inaas gata markaas taabta kadib, calaa an laa khiyaara lahu, khiyaar dambe oos leedahayna mali, idaa ra'aahu, marada haddaas arka khiyaar dambe inaasan lahayn. Beycu lmulaamasa nabiga waa reebay sal alla alay slam. Bukhaari iyo Muslim baana xadiidka uu ku yeelaa. Waxaa weeye xadiidka Abu Saciid Alkhudri iyo Abu Hureyra labadaba nabiga waa reebay sala Allahu calayhi wasalam ayay wariyeen. Tafsiirkiisana waa caynkaas: bian yalmasa thawban, maraas taabana, madwiyan la duubi, waa buyuucdi jaahiliga yaas taabana, huma yashtariihi, waa gadana, ama yashtariihu, bian yashtariiha, waa inaas gata, calaa an laa khiyaara lahu, khiyaarna inaasan lahaanin, idaa ra'aahu, marada markaas arka inaas khiyaar damba laheen. Aw yaquula, bian yaquula, waa inuu yidhaah, idaa lamastahu, haddaas taabata, faqad bictukahu, waan kaa gadi marada haddaad taabasho, taabashadaa beeca, marka beec kaleba maba jira. Buyuucda jaahiliga nabiga waa reebay. Mulaamasada beeceeda waa xadiis saxiixayna. Waalmunaabadati, munaabadadii beeceedana waa reebay, waa sidii oo kale, waa xadiis saxiixa ku yeela oo saxiixayna. Marka walmunaabadati, munaabadada waama macnaheeda? Bian yajcala, waa inay ka yeelaan, annabda, tuuritaankii, beycan waa inay ka yeelaan. Maradaanan kuusoo tuuri, mar haddaan kugu soo tuuro waan kaa gaday maradan, mar haddaan kuusoo tuuro waan kaa gaday, iyo wax lamid ah. Beyc alxasaad wa beycan beyci alxasaati, hal xadiid un bay ku wada imaadeen intaba, waa xadiid kan dambe waa Muslim. Beyc alxasaad wa beyci alxasaatina waa reebay, dhagaxii beyciisi, bian yaquula, waa inuu yidhaah, bictuka, waxaan kaa gaday, min hadihi alahwaabi, dharkan meeshii yeella xaggooda waxaan kaa gaday, maa taqacu, wixii ay ku dhacaysa, hadihi alxasaatu, dhagaxan wixii ku dhacda, caleyhi, korkiisa ay ku dhacda. Aw yajcala, amaba waa inay ka yeelaan, alramya, gamitaankii, beycan bay ka yeeleen. Tuurmadii lafteedaaba beeca, oo maradaananba kuu soo tuuray ama dhagaxaan soo tuur, maradiis ku dhacan kaa gaday, khiyaar dambana ma lihid. Waxaasoo dhan buyuuc jaahili bay ahayd. Ama maradaanaan kuu soo tuuraa, wixii ku dhacda, ama maaragtay tuuritaanka laftiisaaba beeca. Kulli waxaasoo dhan nabiga waa reebay sala Allahu calayhi wasalam. Waalmunaabadati, wanahaa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay waa reebay sala Allahu calayhi wasalam, can beyci almunaabadati, tuurmadii beeceedii buu reebay, bian yajcala, waa inay ka yeelaan, annabda, ganitaankii, tuurmadii, beycan waa inay ka yeelaan. Wa beyci alxasaati, nahaa can beyci alxasaati, dhagixii beeciisa waa reebay. Alxasaata waa qaruuraxa yar oo fiingalka ama fartuurka. Bian yaquula, waa inuu yidhaha, bictuka, waan kaa gaday, min hadihi alathwaabi, maryahan meeshii yeella waxaan kaa gaday, maa taqacu, wixii ay ku dhacda, hadihi alxasaatu, dhagaxan la tuuraayo wixii ku dhacda, caleyhi, korkiisa ay ku dhacda ayaan kaa gaday. Ow yajcala, ama waxay ka yeeleen, alramya, gamitaanka laftiisa ayba beecan ka yeeleen. Aw ama maahina, bictuka, waan kaa gaday, walaka alkhiyaaru, khiyaar baad leedahay, ilaa ramyihaa, ilaa tuuritaankeeda laga gaara ayaan kaa gaday. Kulli waa un beycu lxasaad, waxaasoo dhan ma bannaan uu ku leeyahay. Aw bictuka, waan kaa gaday, walaka alkhiyaaru, khiyaarna waad leedahay, ilaa ramyihaa, ilaa aan maaragtay ka soo gana ama adiga aad ka soo ganta, waxa intaasaa muddo ayaas leedahay. Tafsiirka caynkaas wey. Wa can baycatayni, laba beycana waa reebay nabiga sal alla alay wasalam, oo fii beycatin iskula jiraan, laba beec oo beec oo iskula jiraan nabiga waa naga reebay sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa lagu wadaa beycatayna fii beyca? Bian yaquula, waa inuu yidhaah, bictuka, waan kaa gaday shaygan, bialfin, 1000 baan kaaga gaday, naqdan, oo xaala ah, kaash ah, aw bialfayni, 2000, ilaa sanatin, ama dayn oo ilaa 2 sana aas la maqnaanaysaan kaaga gaday kunkan, shaygan 1000 oo haddadanaas dhiibi, Ama 2000 ood sanad kadib dhiibi ayaan kaaga gaday, midkood ku imaaw, sidaas oo kale. Marka beeca asaga ah can beycin fii beycatayni, can beycatayni fii beyca, sidaas ayay fuqahadeenna ku fasireen. Xadiidkan dabcan a'imadii baa wariyeen, Imaamu Nasaa'i, Tirmidi, labadaba Abu Hureyra ayay ka wariyeen xadiidka can baycatayni fii beyca. Tafsiirka culummada haba ku kala duwanaadeena, laakiin waa sidaas, intooda badankooda sidaas yay ku fasireen. Bian yaquula, waa inuu yidhaha: bictuka, waan kaa gadi, bialfin, shaygan kunaan kaaga gadi, naqdan oo kaash ah, hadda la bixin, aw bialfayni, 2000 oo dayna, ilaa sanatin, ilaa sanad laga gaaro. Ama kaas maahini, aw bictuka, ama waan kaa gadi, dalcabdi, addoonkan, dalcabda, bictuka, waan kaa gaday, dalcabda, addoonkan baan kaa gaday, bialfin, kunaan kaaga gaday, calaa an tabiicanii, inaad iga gadda shardigeeda, daaraka, gurigaaga, bikadaa, adigana gurigaaga intaasna inaad iga gadid. Daartaanaan addoonkaygaan kaa gaday, kunaan kaaga gadaa, adigana gurigaaga waa inaad iga gadid, intaasaad iga gadid. Marka waa laba beecoo beecoo iskula jiro. Nabiga waa reebay sala allahu calayhi wasalam waxyaabaha caynkaasoo kaloo isku dhex jiro, nabiga dadka waa ka reebay calayhi asalaatu wassalaam. Aw bictuka, waan kaa gaday, dalcabda, addoonkan, bialfin baan kaaga gaday, calaa an tabiicanii, shardigeeda inaad iga gadid, daarka, gurigaaga, bikada aad iga gadid, adigana qiimo uu gooyo. Axaadiistaas marka laga reebaa madaamiintii iyo malaaqiixdii, inta kale waa axaadiis ama saxiixeynka ku taalla ama midkood ku taalla. Kan kale oo madaamiintii iyo malaaqiixdina, inkastoo Imaam Maalik tafsiirkeeda uu maaragtay hadda sida matniga ku taalla cagsigeeda uu yidhi, laakiin culummada ay ka badan yihiin oo sida kale lagu fasiray haddana, oo macnaha malaaqiixda uu ku fasiray Maalik maa fi aslaabi alfuxuul, madaamiintana xamliga uu ku fasiray lagada. Laakiin si kastaba asagana waa shay mujmacun calayhi ee xaaraannimadiisa. Inta kalena waa axaadiista arkaysid, waa ama Bukhaari iyo Muslima ama midkood ku yaalla, ama kan hadda u dambeeyna waa kaan lahayn Nasaa'i buu ku yaallaa iyo Tirmidi, laakiin waa xadiis saxiixa. Wa can baycin wa shardin, kii hore beec oo laba beec oo beec oo iskula jirtay ahayd. Nahaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay waa reebay sal allahu alay wasalam, can baycin wa shardin, beec iyo shardi wada jira. Beecii shardiga waa maxay? Ka baycin bishardi beycin, ka baycin beec wey, bishardi beycin, beec kale shardigiisa. Waa tii horan soo marna kale soomaa. Marka ka beyc waa tafsiir, aw qardin, ama amaah. Gurigaanan kaagadi, laakiin gabadhaada waa inaad igu nikaaxiso adna te wax jira maaha, addoonkaaga waa inaad isiisid. Beec oo bishardi beycina, aw qardin, amaah. Beecaan shaygan waan kaagadi, laakiin amaah intaa la eg waa inaad i amaahaysid. Beecii shardi wada jira. Xadiidka beecii shardi wada jira ayaa wariyey. Xadiidka Abu Daawuud baa soo bixiyey inuu nabiga yidhi sal lla alay slam: laa yaxilu salafun wa baycun walaa shardun fii beycin. Shardi beec ku dhex jiro na ma banaana, beecii salaf wada jirana ma banaana. Beecii salaf waa tafsiirka horaas noqona, oo waxaas i amaahay shardi, waxaanan kaagadi bishardi inaad waxaas i amaahaysid. Imaam Axmed iyo Tirmidina way wariyeen, laakiin walaa shardaani fii beycin, laba shardi oo beyc iskula jirta kaas oo kale ayay ku wariyeen. Almuhim, wa can beycin wa shardin, ka beycin bishardi beycin, beec oo shardi beec kale shardigiisa, aw qardin, ama amaah shardigeeda. Halkan qisuu keenay shaarixa. Qisada nadara ahaan, sanad ahaan saxiix inay u yahayn noqota. Meesha wuxuu keenay qiso uu leeyahay rawa Alkhadaabiyu wagayruhu can Cabdilwaarith ibni Saciid. Marka rawa Alkhadaabiyu wagayruhu, Khadaabigee ma Abu Sulaymaan Alkhadaabi Xamd ibni Moxamed ibni Ibraahim miyuu ujeedaa mise waa Khadaabi kala?
Haddii uu yahay Xamdi bn Ibrahim Abu Sulaymaan Alkhadaabi, Abu Sulaymaan Alkhadaabi 300 iyo meelahaas uu dhashay. Ninka uu waa ka wari uu leeyahayna uu ka sheegayana Cabdulwaarith ibna Saciid, yani Cabdulwaarith ibna Saciid fuqahadii Abu Xaniifa iyo waqti la joogeen weye, yani laba qarni wax ku dhawaa udhexaysa. Marka ma fahamsani sanadka uu keenaya. Si kastaba sheekada waa sheeke oo xulwi ah oo sideeda iskaga macaan. Wuxuu leeyahay Cabdulwaarith ibna Saciidkan in ayaa sheegaya oo wuxuu leeyahay makaan soo galay, waxaan la kulmay buu leeyahay Maka, makaan ugu aan imaaday, waxaan ku helay Maka saddex imaam oo a'imadii Kuufa oo soo xajiyeenan Maka ku helay. Saddexda imaam yaa waye? Abu Xaniifa, Ibna Abi Layla. Ibna Abi Layla yaa waye? Ya Cabdiraxmaan maaha. Marka Cabdiraxmaan taabici weeye, Cabdiraxmaan wiilkiisa weeye oo la yidhaha Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi. Fuqahada markaad arata Ibn Abi Layla, haddaad fuqahada dhexdooda ku arata, waa Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Layla, waana loo daciifiyaa xagga xadiidka. Ayib, Ibn Abi Laylana waan arkay. Ibn Shubruma yaa way? Ibnu Shubruma, Cabdullahi ibnu Shubruma, asagana qaadi buu ahay xoogaa, asagana xadiidkuma xoog badna. Yacni waa saddex imaam oo xagga fiqigana aima, xagga saddex xagga xadiidkana saddexdooda aan aad uga xoog badnayn weye, xataa alimaam Abu Xaniifa. Ma yaabaysan markaas Abu Xaniifa maca fiqihi wa jalaalatihi wa ijtihaadihi wa aaraa'ihi alfiqhiya wagayri dalik wa waracihi wa fiqihi, haddana maca dalika xagga xadiidka dee kuma xoog badna. Dabcan arrintaa waa dheer tahay, haddii ninkii saa yidhaahna Xanafiyada way dilayiin. Marka wuxuu leeyahay saddexdii imaam markaan arkay oon Maka kula kulmay, waxaan weydiiyey buu yidhi Abu Xaniifa, ka waran can rajulin baaca baycan wa shardan, qof shardi iyo beec wada galay ka waran. Wuxuu yidhi albeycu baatilun washartu baatilun, labada waa baatil. Daliilkiisa waa iska muuqdaa oo nahaa rasuul lahi sal allau alay waslam can baycin wa shardin. Marka nahyiga fasaad buu keenayaa, sidaan buu yidhi asaga. Wuxuu yidhi uma ataytu ibna Abi Layla, Ibna Abi Layla baan u imaaday, fasa'altu beecii shardi wada jira ka waran. Wuxuu yidhi albeycu jaa-izun washardu baatilun, beyc waa bannaan yahay, shardigana waa baatil. Daliilkiisana waa arki doontaa, xadiis saxiix wey, wuxuu daliishan doonaa isagana. Uma ataytu ibna Shubruma ayaan u imaaday buu yidhi, fasa'altuhu waan weydiiyey, faqaala asagana wuxuu yidhi albeycu jaa-izun washardu jaa-izun. Daliilkiisa kasii xoog badan kulli waan arki doonaa. Wuxuu soo daliishaday masaladii muwaafaqsan tahay iyo xadiidka la daliishaday way kala yihiin. Marka mid walba waxaad soo daliishaday waan arki doonaa. Waxaan is iri buu yidhi Cabdulwaarith, waa sida laga warinaya hadday sax noqoto, Cabdulwaarith ibna Saciid, waxaan is iri buu yidhi subxaana Allah, halaatha min fuqahaa'i alciraaq, yacni saddex nin oo fuqahadii Ciraaq ka mid ah, ikhtalafuu fi mas'alatin waaxida, hal mas'ala isku khilaafayeen ilaa heerkan, saddex imaam oo isla socota oo fuqahadii Ciraaqa. Wuxuu yidhi fa ataytu Abaa Xaniifa fa akhbartuhu, Abuu Xaniifaan u imaadiyo labadii kale warkoodaan u sheegay. Muxuu ku jawaabay? Faqaala wuxuu yidhi laa adri maa qaala, waxay sheegaan ani ma garanayu yidhi. Muxuu daliishay marka? Wuxuu yidhi xadathanii Camru bni Shucayb. Abu Xaniifa Camr ibni Shucayb buu soo gaaray, Camr ibni Shucayb can abiihi oo ah Shucayb ibni Maxamed ibni Cabdillahi ibni Camr ibn Alcaas. Marka xadathanii Camr bnu Shucayb, Abu Xaniifa dhahaya, can abiihi can jaddihi, jaddi abiihi way marka, ana الnabiya sal allahu alay slam nahaa can baycin wa shardin, albeycu baatilun washardu baatil. Halkaasoo Abu Xaniifa xujaystay, faqad acdara man asnada. Faataytu ibna Abi Layla faakbartu ibna Abi Layla, Maxamedaan u imaaday buu yidhi, Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Layla, warkii baan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi laa adri maa qaala, ani waxay sheegaan ma aqaanuu yidhi. Xadathanii Hishaam ibni Curwa can abihi can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat amaranii rasuulu llahi sal alla alay wasalam an ashtariya Bariira wa actiqaha wa ashtarida lahum alwalaa, khudii washtaridii lahum alwilaa. Oo nabiga fuuli ma baalu rijaal aqwaamin yashtariduuna shuruudan laysat fi kitaab illah, fakulu shardin laysa fi kitaab illahi Fahuwa baadilun wain kaana min mi'ata shard. Dabcan xadiid kale waxa weeye almuslimuuna calaa shuruudihim, shardiga laakiin shardi waa inaad xalaalna xaaraan ka dhigin, xaaraanna xalaal ka dhigin. Kanuu daliishaday asaga xadiidkii sax maya mise maahin? Hishaam ibni Curwa can abihi can Caaisha, xadiidka Bariira waa xadiid Bukhaari iyo ku yaala iyo Muslim ku yaala, xadiid meel laga soo galalay ma aha. Wuxuu yidhi uma ataytu ibna Shubruma fa akhbartu, isagana warkaan u sheegay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi laa adri maa qaala, aniga waxay sheegeen ma aqaanuu yidhi. Xadathanii Miscar ibni Kidaam can Muxaarib bni Dithaar can Jaabir bni Cabdillaah. Xadiidkan meel laga soo gala muu leeyahay? Xadiid fi saxiix rijaal saxiix waay. Miscar, Muxaarib bni Dithaar, Jaabir, rijaal saxiix waay. Ayb, qaala bictu nabiya sal alla alay slam jamalan wa sharada lii xumlaanahu ila almadiina. Nabiga ayaa riti iga gaday oon ka gaday, wuxuuna aan u shardiyey inaas ilaa Madiina aas iqaado. Shardi beec ma wada joogaan mise ma wada joogaan? Xadiidka Caaisha nabiga shardiga ma inkiri, beecina ma saxiixi mise ma saxiixin? Waa saxiixi. Xadiidka kale Camr ibni Shucayb nahaa can beycin wa shardin. Saddexdan waxaad arkaysaa marka dadkii salafkii si kasta oy masalada ugu kala tagsan yihiin, qof iska hadlayo ra'yi iyo maaragtay kaga hadlayo ma jirin. Qofka wuxuu daliishanaya xadiidkiisa ama saxiix ha ahaada ama si kastaba, waxaa waaye nusuustay meel ka daliishanayeen mahayna qof iska hadlayo ma jirin. Ayib, sidaasay aimo ku noqdeen. Wuxuu yidhi falbaycu jaa'izun washardu jaa'is, labada way bannaan yihiin. Masaladan lafteeda meel kale aan ugu soo noqon doonaa. Wa can baycin wa shardin wanahaa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay waa reebay sal alla alay slam can baycin wa shardin, shardi iyo beec wada jira waa reebay. Shardi iyo beec wada jira oo haddana la banaynaya waa arki doonaa matniga. Ka baycin bishardi beycin, beec oo shardi inaas wax kale aadna ka gada, aw qardin ama amaah. Walow ishtaraa, haddaad soo shiraysta, asagaa soo qaatay oo la soo wareegay, zarcan zarci beer abuuran, bishardi an yaxsidahu lbaayicu, baayica inuu gooya ayaa u shardiyey. Aw thawban ishtaraa thawban maraad soo gatay, wayakhiidahu bishardi an yakhiidahu lbaayicu, baayic inuu tala ayaad u shardiyey. Falasaxu wejka xooga badan budlaanuhu budlaanu lbeyci, beeci inuu baatil yahay ayaa xoog badan, sidaasuu ku leeyahay. Maxaa jira? Shardi iyo beec meesha wada joogaa jira. Yacni beeraas nin ka gadatay, mirihii geedka ku yeelaan, waxaa tidhi shardi waxaan kaaga gaday inaad beerta adiga ii goysid. Xasada yaxsidu wa yaxsudu, xasdiga waa qadciga. Bishardi an yaxsudahu lbaa'icu, bishardi an yaxsidahu lbaa'icu, baayica inaas gooy shardigeeda ayuu ku uga gatay. Falasaxu budlaanuhu wey. Aw thawban ishtaraa thawban maraas gatay, bishardi wayakhiidahu, bishardi an yakhiidahu lbaa'icu, baa'ic inaas tala maradan ayaad shardigeeda uga gatay. Falasaxu budlaanuhu, beec baadilnimadiisa wey. Watustathnaa suwarun kalbeyci bishardi alkhiyaar. Watustathnaa waxaa la soo reebay can beycin wa shardin, waxaa laga soo reebayaa suwarun xaala suurada, suuradaha soo socdaa laga soo reebay. Masaladii qaacidadii aan soo marnay oo nahaa rasuulu llahi sal ly slam can beycin wa shardin soomaanan marin, masaa'il baa laga soo istithnooday buu ku leeyahay oo ka soo heraya. Masaa'ilkaa laga soo istithnooday haddii wejka lagu soo istithnooday waa sidee? Falaa aragna. Kalbeyci bishardi alkhiyaar, beec shaygan waan kaa gadanaa shardi inaan khiyaar lahaan. Hotee khiyaarka soo wax furan mahayn sharciga mar horeba. Wax asaga hadda as keenay maaha, khiyaarka way lahaayeen. Khiyaarulmajlis baa jira, khiyaaru naqiisa oo khiyaarulcayb baa jira oo noo imaani doono, khiyaaru shardi baa jira dadka dhigtaan. Marka inuu khiyaar lahaado waa masale sharciga uu sugay, ma ka hor imaanaysa marka shardiga asagaa sharci masale uu sharciga hore u deji hadduu shardiya wax dhibi ma keenaysa. Taas waa suura.
Bishard kalbeyci way bishardi alkhiyaari aw albaraa'ati min alcayb, ama kalbeyci way bishardi albaraa'a min alcayb, wixii ceeb oo neefkan kusoo baxay inuu asaga beri ka yahay, shardigaasuu uga gaday. Aw bishardi qadci thamari, thimaar goynteeda ayaad u shardi. Thimaar goynteeda waa sidee? Ha u malaynin masaladii bishardi an yaxsadahu lbaa'icu oo kale ha u malaynin, way kala yihiin. Balkii beerta waa ka gadatay bishardi, yani mathalan miraa geed ku yeela, timirteed mira ku yeelaan, waa ka gadatay ninka, guro haddadaan iga guro, shardi haddadaan asgurani. Leanna waxaan arki doonaa miraha qabla buduwi salaax in la gada ma banaana ilaa bishardi alqadci. Waan arki doonaa, soo sidaas maha? Waan arki doonaa, kitaabka matnigiisa noogu imaani doontaa. Marka shardulqadci, ninkan wixiisuu goosan oo isla taga. Kii hore wuxuu ahay beerta waan kaa gaday, shardigana waxaa weeye inaad ii goysid beerta, isma lihin. Marka miraha inaad hadda iga gurani, marka inaad iga goosani. Aw bishardi alqadci, goyn bisharci qadci samari, thimaartii goynteeda gurashadeeda shardigeeda, walajali ajal shardigeeda, iyo walrahni iyo walkafiili almucayanaati la cayinay, lithamanin lacag darteedna loo cayinay, fi dhimati ku sugan. Yacni wuxuu ku leeyahay waxyaabaha lasoo reebay waxaa ka mid ah oo beycii shardi wada jira laga soo reebay. Wuxuu yidhi bishardi, shaygan waxaan kaaga gaday lacagta inay ajalta oo mar dambe ku siinayo intaasoo bilood kadib. Haddii lacag oo shay ajal in wax lagu gata soo ma banaaneen? Ma banaanta mise ma banaana? Way bannaan tahay. Yacni shaygii cayntiisa hadda waa joogtaa, waad qaadani, lacagtana waxaad ku heshiinaysaan muddaad ku heshiinaysaan, way bannaanta bishardi alajal, shardigaas dhigatay waa masalo sharciga qaba. Warahni bishardi rahni, rahan shardigeeda. Ne shayga waan kaa gadana, lacagtana waan ku siina, laakiin bishardi rahan baad isiinaysaa. Caynti qaado, waan kaa gatay, lacagta waqtigaas ii keeni, laakiin rahan isii, shardigaasaan kaaga gaday. Walkafiili, kafiil ili imaw, shayga waan kaa gaday laakiin kafiil ii keen, oo haddii aad lacagta ii keeni weydan aniga xoolihii isiinayo, daamin yani. Almucayanaati, almucayanaati uula jeedaan saddexdan dambe uula jeedaan: kafiil mucayana, rahan mucayan oo shaygan rahan u qaadaa, ajal mucayan oo la garanayo muddo hebel. Saddexdan oo isla socota. Almucayaniina hadduu dhihi lahay oos caaqilka rajixi lahay, ilaan meesha kafiila ku jiro oo caaqile, dhib male iyadana. Almucayanaati hadduu yidhaaho oos hayr caaqilka rajaxana, dhib ma lihin. Bishardi walkafiili almucayanaati lithamanin, lacag darteed baas u shardiyey, thamankaasoo fi dhimati, dhimada ku sugan, ninka dushiisa ah. Walishhaadi, bishardi alishhaadi, markaati gelin beecaan aan kala gadanayna, markaati ii keen shardigeeda aan kaaga gadaa, dhib male. Sharciga qur-aankaa faray maarata in markaati loo yeelo beeca, wa ashhiduu idaa tabaayactum, dhib male. Walaa yushtaradu, lama shardiya, tacyiinu shuhuudi, markaatida in la cayana shardi ma ahin, fi lasaxi. Markaatida in la cayano shardi ma aha. Marka markaati un baa la rabaa oo hadhowti xaq markaati ka noqoto. Fa in lam yarhan, rahan haddaasan dhigin beeci, shardiga waxaa loo dhigay rahan, rahantina ma dhigin, waa soo dhigi wey shaygaad rahan inaas dhigi, waa dhigi wey. Aw lam yatakafal almucayanu, shay qof mucayan oo kafiil ma la imaadin oo ninkii la magacaabay ninkan u shardi, kafiilkii waa heli wey, waa keeni wey. Aw lam yatakafal ilmucayanu, qofkii mucayanka ahay kafiilkii kafaaladiisii waa wey, waa keeni weye. Falilbaayici alkhiyaar, qofkii wax kaa gaday khiyaar uu leeyahy. Marka beeci waan fasakhay, aniga shardi waxaan kuu dhigay inaad kafiil ii keentid, waad keeni weydi, beeci waan ka baxay. Inaad rahan ii keentid waan shardi aan wax kaaga gatay, rahankii waa keeni weydi, beeci waan kaaga baxay. Sidaas oo kale falilbaayici alkhiyaar. Walow baaca haddaas gada cabdan adoonaas gadi Bishardi ictaaqi, laakiin shardi waxaan kaaga gadaa buu yidhi, addoonkan waa xurayni, haddaas xurayni umaan kaa gadi. Maxaa ku kalif? Xurnimada addoonka waa shay sharciga uu dalbayo oo wanaagsan, dhib ma lihin buu ku leeyahy. Falmashhuuru, sida madhabka mashhuurka ku ah, sixatu lbeyci, beeci inuu saxiix yahay waaye, washardi, shardigana waa saxiix, shardiga u dhigtay. Walasaxu, sida xooga badanna, ana lilbaa'ici, baa'ici wuxuu leeyahay mudaalabata almushtari, mushtari inuu dalbado, bilictaaqi, xoreyn ka dalbado. Addoonka markuu ka gada oo yidhaha bishardi inaad addoonka xoreyni, haddaad xoreyn waaya inuu dabagaloos yidhaha addoonka shardigaanaan kaaga gaday waa inaad xoreysid, hoos dabagala, saa ayuu xaq u leeyahay oo marka lagu xukumi oo lagu qabsan. Masalaha meeshaan jirtoon idin weydiin, kitaabkan baan kaa gatay, kitaabka haddaan kaa gatay waxaan ku idhi bishardi waxaan kaaga gadaa bishaan inaan akhrisanayo kitaabka soo akhrisanayo. Beecaas ma saxa mise sax maaha? Ya beeca sax miya mise sax ma ahin? Ayib, maxaad sax u noqon weydey? Ya beycun wa shardi. Laakiin waxaa meeshaan ku yeela Jaabir ritigii nabiga markuu ka gaday sal allahu alayh wasalam muxuu u shardiyey? Xumlaanahu ila almadiina, ilaa Madiina laga tagay inuu ritiga saarnaado, rarkiisa u saarnaado. Dabcan nabiga inuu ka gata ma doonaynin oo taa waa lagu hadli karaa, laakiin raggii muxadisiinta ee madhabka sidii Ibnulmundir iyo maxaa la yidhaha Abu Thawr iyo a'imadii mujtahidiinta hayeen oo madhabka kulli waxay qabaan inay masalada Maxamed ibn Nasr Almarwazi iyo Ibnu Khusayme iyo raggii ahlu xadiidka ahay waxay qabaan arrintaas inayn dhib lahayn. Xadiidkii Jaabirna jawaab looma helayo ilaa an wax lagu luqluuqa. Maxaa la yidhahaa hadalkii ahaa nabiga Jaabir inuu ka gataba ma doonaynin ritiga, liannahu nabiga markuu Jaabir ritiga ka gatay, Jaabir xoogaa duruufo kaluu lahay, nabiga inuu iska saaciideeyo doonayay sal allahu alay wasalam. Ritiga waa ka gatay. Madiine marka la imaaday oo isku imaaday, ritigii baad soo waday oo Jaabir u keenay, nabigu u keenay sal allahu alay wasalam. Marka lacagtii aas kula heshiiyey waqiye iyo waxay ahaydba ayaad siiyey. Lacagtii markuu siiyey oos tagay, wuxuu u yeeray haddana nabiga calayhi salaatu, weli waa u rajaxay oo intiis Finland in ka badan uu siiyey, waa u yeeray. Marka wuxuu ku yidhi, ma waxaad ii malaynaysaa buu yidhi inaan kuula gorgortamay ritiga inaan kaa qaato ritiga? Dabcan marka hore aan soo socon lahaas nabiga ka daba imaaday wuxuu uga gaday. Markaasuu u ducooy oo maarata usha ku dhuftay ritiga, awrta ritiga u socod badan buu noqday. Markaasuu yidhi, iga gad ritiga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu beeca ku dhacay. Ma waxaad u malaysay buu yidhi inaan kaaga gatay ritigaaga inaan maarata kaa qaato? Ritigaagana qaado, lacagtaadana qaaduu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Ayib, laakiin xataa haddaan dhahno nabiga inuu Jaabir saaciideeyu doonayay, nabiga xooluhu iska siin kari Jaabir asigoon waxba ka gadin. Beeca suuraddiisa ma wax baatil oo nabiga Ilaahay sal alla alay slam uu kula heshiinaya? Kulama heshiinaya, maarata qofna kulama heshiinaya shay Ilaahay reebay. Marka beeca asaga shaki kuma jiro, meel looga leexan kara ma lihin. Madhabka waa saas sheegteen oo hadda ka hadasheen can beycin wa shardin, laakiin raggii muxadisiintahay oo madhabka oo hadda sheegeen Ibnu Mundir, Ibnu Khusaymi iyo Maxamed ibn Nasr Almarwazi iyo Abu Thawr iyo raggaas waddadaasay mareen. Walasaxu ana lilbaa'ici mudaalabata almushtari bilictaaqi wa annahu low sharada maca alcitqi alwilaa'a lahu. Waa masale kale haddana oo masaladii ku dhex jirto. Low sharada, haddaad shardiya baayicii addoonkii ninkii markaas ka gaday mushtarkii wuxuu u shardiyey maca alcitq inuu addoonkanu xureeye, maca alcitqi wuxuu u shardiyey alwilaa'a lahu, walaa'a lahu, inaas asaga walaha lahaado. Addoonkan waa xureynaysaa, walihiisana anaa iskali buu yidhi, lacagtana waa isiini. Waxaas wax jira maaha, lam yasixa albeycu wey, khilaafna kama jiro. Aw sharada, wuxuu u shardi tadbiirahu, addoonkan wuxuu yidhi waxaan kaaga gaday inaas mudabar noqdo oo markaas adiga dhimata as xuroobay. Ayib ya akhi, addoonkii asaga wax hor dhimanay meel la yaqaana calayta ma ansaxay wey.
Aw kitaabatahu, inaad kitaabaynaysan ood shaqo u dirayso, iskuu shaqaynao saa isku soo xoreynaya. Ow ictaaqahu, ama inaad xorayni bacda shahrin, bil kadib inaad xorayni. Waxaasoo dhanba lam yasixa albaycu. Suuradahan afarta dhammaantood beec ma ansaxay buu ku leeyahay. Tii hore waa ansaxa buu yidhi, addoonka inaad xorayni markaas milkisa inaad xorayni oo mutlaqan muddo loo qabanin, shardigaas waa ansaxay. Baayacana mutaabacu lahay oos xaq u lahay. Laakiin suwarkan kale inaas walaha asaga lahaada, addoonkana waa xorayna, ama mathalan inaas mudabar ka dhiga, inaas mukaatab ka dhiga, inaas bil kadib xoreeya, waxaasoo dhan waxba kama jiraan buu ku leeyahy mualifka raximahullah. Walow sharada, haddaad shardiya baayici muqtada alcaqdi, caqdiga wax uu keenayo, shay caqdigaba as keenayo, waa maxa? Ka qabdin, qabdooshadii weye. Shayga waan kaagadi laakiin bishard inaan qabdoonayo, oo caqdigaba wuxuu keenay in la qabdoodo, soo maha? Shaygaaga qaadani. Wa raddin, soo celin weye, bicaybin, ceeb loo soo celinayo. Shaygaan shardi waxaan kaaga gadaa buu yidhi, haddaan ceeb ku arka inaan kuu soo celin, taa waaba sharci, uma baahna shardi. Aw kaas shay sharcigaba uu keenay, caqdigaba uu keenay ayaad u shardi. Aw ama maahin shay caqdiga keenay maahine, maa shay buu u shardiyey laa qarada fiihi, wax danba ay ku sugneen, ka shardi anlaa yaakula ilaa kadaa, addoonkan inaasan cunaynin quudka noocaas maahayn, cunto kale inaan cunaynin kaaga gaday buu yidhi. Ama wuxuu yidhi weelkan inaas xaaraan ku shubaynin aan kaaga gaday. Ama wuxuu yidhi seeftan inaas muslimiinta kula dagaalamaynaan kaaga gaday, iyo wixii lamid ah. Arrinta noocaas oo kalea xaalkeeda muxuu yahay? Walow sharada, haddaa shardiy muqtada alcaqdi, caqdiga wax uu keenaya, ka qabdin, qabloosho weeye, waraddin, soo celin weeye, bicaybin loo soo celinayo, shardiga sharcigaa qabo. Aw maa shay buu u shardiyey laa qarada fiihi, hadda wax weyn oo dan oo ku jira ay jirin, ka shardi anlaa yaakula, addoonka inaasan cunayna waye, ilaa kada, shay hebel maahin. Saxa, caqdiga waa ansaxa buu ku leeyahay raximahu llahu tacaala. Walow sharada wasfan yuqsadu, walow sharada, haddaas u shardiya addoonkaas ka gadanaya qofka, wasfan, tilmaan uu shardiyey, sifa yuqsadu loo qastiyey, sifa wanaagsan oo addoonka uu qiimo ku yeelanayo uu shardi, ka kowni alcabdi kaatiban, addoonkan kaagadahay shardi waa inaas kitaabo yaqaana oo wax qori kara. Qof ani waxaan rabaa kutubta ii naskhiya, maxaa la yidhaha, masaaxifta ii qoro, addoonka waa inuu kaatib yahay shardi ka dhigi, wax qori kara. Aw idaabati, daabadii buu u shardiyey xaamilan, inay tu uur le ahaato, hash inay rimanta shardi, hashaan waxaan kaagadi inay rimanta, hadday rinaan weyda macnaha waxba kama jiraan wey. Aw labuunan, hal irmaan oo caano qabta inay tahan kaaga gada shardigeeda. Saxa, intaasoo dhan beeca waa ansaxa, waa shay muntafac oho wax hadda dhib hoos geysanayana jirin. Ninkan shardigan inuu la yimaado xaq buu leeyahay. Walow sharada wasfan, tilmaan hadduu shardi yuqsadu loo qastinaayo, ka kowni alcabdi kaatiban, addoonka inuu mid qoraal yaqaano ahaado way. Aw idaabati, ka kowni daabati, daabadii ahaashadeeda oo xaamilan, tu riman ay ahaato, aw labuunan, ama tu caano le ay noqoto. Saxa albeycu, beeci waa ansaxaya. Walahu, wuxuu leeyahy alkhiyaaru, khiyaar buu leeyahay mushtarkina, in akhlafa, haddaas guub yeela ballanta, haddaas kasoo bixi weeya oos mawcudka khulf ku sameeya, khulf almiicaad waxaa waye haddaas ku sameeya waa ka fasakhan karaa. Hashaan inay rimintaan kuu shardi, hashana ma rineen, iisoo celi xoolahayga, lacagtayda iisoo celi, waa ku diidi karaa. Caanan u shardiyey, caana ma qabta, iisoo celi xoolahayga. Addoonka kitaabaan u shardiy, waxba ma qori kara, kulli wahlu majarad. Walahu alkhiyaaru in akhlafa. Wa fii qowlin haddaan qabana, yabdulu alcaqdu, caqdigii waaba buraaba, fi daabati, meesha daabada oo inay caano qabta, inay riminta iyo waxaan la yidhi oo maaragtay wixii laga weeyey, caqdiga waaba baatil, khiyaar ma lihin. Walow qaala, haddaas yidhaha bictukahaa, waan kaa gaday, wa xamlahaa, uurkeedana waan kaa gaday, ridaan waan kaa gaday, cunuga caloosheeda ku jirna waa kaa gaday, badala fi lasax, waa beec baatil. Ridaan ama sacaan iyo cunug uurka ku jiro labada waan kaa gaday, sax. Neefkaan riman haddaas gadata, cunug uur ku jirna waa soo raaca marka. Laakiin cunuga uurka ku jira in dhinac gooni loo gado, neefkeena la gado oo la yidhaha labada waan kaa gadi oo beec gooni loo yeela, wax jira maahin buu ku leeyahay. Walow qaala, hadduu yidhaha bictukahaa, waan kaa gaday, wa xamlaha, uurkeedana waan kaa gaday, badala, beeci sax maahin, waa buray fil asax. Walaa yasixu, ma ansaxayo, beycu lxamli, uur gadidiisa, waxdahu, keligiis la gada.
Cunug uurka ku jiro hashaanaan kaa gadi ama ridaan uurkeeda ku jiro ama saaca. Masaladan ma soo marnay mase ma soo marin? Yacni wacan bay wacan ilmalaaqiixi soo maanan marin, wahiya maa fi lbutuuni, soo sidaa may waxaan soo marnay masalada. Marka muxuu u keenay meeshaan usoo celi? Tamhiidan limaa bacdahu uu keenay, masalada ka dambaysa oo ku xigtaad u diyaar garoobaan. Walaa yasixu, ma ansaxay, baycu lxamli, uur gadidiisa, waxdahu keligiis la gata, taa hore aan usoo ogaanay. Wala alxaamili, xayawaan uur leh la gadana, duunahu duuna alxamli, uurka la-aantiisa. Xayawaan uur leh in la gato la yidhaaha neefkan hashaan waa kaa gatay, laakiin cunugaada adaa iska leh caloosheeda ku jiro. Ridaan waa kaa gatay, cunug uurkeeda ku jira kaama rabo, wax jira maaha. Lama kala gedi kara, macnaha shay riman iyo uurkiisa lama kala gedi kara. Wala alxaamili, walaa yasixu lbaycu, walaa yasixu, ma ansaxay, baycu alxaamili, xaamil, addoon xaamila gadideeda, bixurin, xur uur ku leh. Addoon oo qof xur caloosha ku wada in la gada ma banaana. Si xur uurka caloosha ugu wadi kartaa? Waa mustawlada. Addoontiisi markaa uurka laheed inaas gada ma banaana, xurayba uur ku wadaay. Kadalik addoontan waxay noqon kartaa in shubha loo wadiyey iyo wax lamid ah oo cunuga adiga si kastaba. Marka qof xur caloosha ku wada lama gedi kara addoona. Wala alxaamili bixurin. Walow baaca, haddaas gada, xaamilan, shay uur leh, xayawaan, dad iyo xoolo kale waxay noqotoba, geel iyo ari iyo lo, waxay doonaba ha noqoto, shay xaamilaas gadi mutlaqan, idlaaqnimun u gadiyo, ma dhihin uurkii aan kaa gatay iyo xayawaankii duur uur la-aantiisa aan kaa gatay ayagoo isku jira aan kaa, waxaasoo dhan ma dhihin. Shayga waa un gatay bes. Dakhala alxamlu fi lbayci, uurkiina beycaad soo gala, ilan ma la kala reebi karaa. Shaygana soo riman haddii la gada, uurkiisana beyci unbaad soo gala. Dakhala alxamlu fi lbayc. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.